بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Caawo galab Talaadaa ah, hamiin Arbaca soo gelayso, bisha Jumaadul Uulaa oo bisha shanaad ah ee hijriyada 1442, oo ku beegan 22-ka bisha 12aad 2020, waxaa marti noo ah laba shaykh oo xaqiiqatan aad noogu weyn. Shiikha hore oo ah Shiikh Doctor Cumar Cali Cabdallah iyo shiikha labaad oo ah Asheikh Cabdilfataax Xasan Axmed, oo caawa noogu tafadulay inay cilmigooda iyo khibraddooda iyo wacdigooda iyo waanadoodaba ay wax nagu kordhiyaan. Waxay ka hadli doonaan mowduuc nadwo ah ay wadaagayaan labada sheekh oo ciwaankiisu uu yahay Alukhuwatu fi illaah wa atharuhaa fii wuxdati alumma, walaaltinimada Ilaahay dartii Ilaahay lagu walaaloobo diinkiisa iyo saamaynta ay ku leedahay ummaddu inay midoobaan oo Ilaahay diinkiisii ku midoobaan, kitaabka Ilaahna ay wada qabsadaan. Mowduucaas bay ka hadli doonaa. Waxaa ku hormarayaa Asheykh Adoctor Cumar Cali Cabdallah oo ka hadli doona ukhuwadaas iyo mowduucaas inay mashruuc tahay iyo ahmiyada weliba ay leedahay xayaatada dadka ummadda muslimiinta ah iyo wuxdadooda iyo midnimadooda. Iyo mowduuca labaad oo uu ka hadli doono Asheykh Cabdulfataax Xasan Axmed oo ah walaaltinimada waxa fasaadiyahi maxay yihiin, si ay isaga mujtamaca islaamigaahi uu isaga ilaaliyo, walaa siyamaa haddaanu nahay annaga mujtamacan Soomaalida ah, waxyaalo fara badan oo mufsidaadul ukhuwa ah ayaa jira oo na dhex yaalla xaqiiqatan, oo diinkayaga iyo adduunyadayabadiiba fasaadisay, oo la yidhahdo ifsaadu daati albayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu culummada cilmigooda iyo waanadooda iyo khibradoodaba wax badan inay noo kordhiso. Marka aanu sabarno intaa aanu wax faa'iidaysanayno masaajidka fadhinana, ajar badan baa noo socon doona insha Allahu tacaala, siduu nabiguba sala Allahu calayh waalih wasalama uu noo caddeeyey. Cilmina waan ka faa'iidaysanaynaa, wax badanona anfacayna waan ka helaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Asheykh Adoctor Cumar Cali Cabdallah oo qeybta hore oo mowduuca Alukhuwatu fi llah wa atharuha fi wuxdati alumma qeybtiisa hore mashruuciyatuhu wa ahmiyatuhu ka hadli doona. Falyatafadal doctor.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Marka hore, alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiba. Allah ayaa mahad iskale fara badan oo wanaagsan.
Waa mudan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inaan ku mahadinno nicmooyinkiisana waa uuna siiyeyna waa badan yihiin. Wax yar ayaa waxaan ka hormarsiinayaa muxaadarada arrin yar oo taariikh ah oo aan u sheegayo lidikraa, waano iyo wali shukri, in lagu waantoobo ay nagu bixiso inaan ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Tuuladan ama qaryadan ayaan waxaan imiday adugu waa 40 sano saasaan isleeyahay, taqriiban 78, 40 sana laga joogaa saasaan isleeyahay. Ya miya waa 42 sano annagoo qurabo ah oo ka soo cararnay nidaamkii anti wadaagga ahaa oo Soomaaliya ka jiray. Tuuladan saddex masjida ku taallay oo yaryar ah oo aan isleeyahay labo armaan lagu tukan jirinba, aniga u maleyma in lagu tukan jiray, ama haddii lagu tukan jiray wax saas ama jamaaco saasa ma lahayn. Midka dhexe saddex xaafad ay ku kala yaaleen, midka dhexe saasaan u malaynaya aniga xaafadihii xataa iyo macaalimtii wax badanaa iska bedelay. Midka dhexa lagu tukan jiray oo xoogaa jamaaco yar ay ku tukan jirtay. Haddana maanta muslimiinta xaafadaha ay degan tahay, xaafadaha ay degan yihiin, waxaa la sheegay in xaafad walbo dhowr masjid oo waaweyn oo waasaca inay ku yaallaan oo mid walba lasoo camiro. Waxaaba ii daliil ah hadda masaajidkan hadda aan ku jirno, ani ma xusuusan karo meeshaan hadda ma garan karo, laakiin maxay ahaaday masaajidka hadda aan ku jirno hadda tirada hadda ku jirta oo joogta ma yara, weliba dabaq uu leeyahay sida muuqato, koraa meel koraa jirta. Masaajidkaasaan meel u dhawaan deganahay, Abubakar, jamaaco weynaa soo xaadirta oo ku tukata. Marka waxaan ognahay beledkan dadka iska leh oo u badan muslimiin ma aha, wa maca daalika haddana intaasoo masjid iyo intaasoo jamaaco ayaa ka jirta. Marka waa nicmo aan xusuusinaayo walaalaha degan tuuladan oo aan leeyahay saasay ahaan jirta tuuladaane, Alla ku mahadiya subxaanahu wa tacaala, wax badan Alla ku mahadiya. Midda labaad waa jaza allahu alkhayr khayran kaiira akhuuna ashaykh Muusa Ataahir Uweys iyo culammada masaajidkan maamulkiisa gacanta ku hayso, niyaday noo wanaajiyeen, axsanuu anniyata bina. Marka waxay noo ogolaadeen inaan masaajidkan caawa maa tayasara wixii Alla fududeeyo oo khayr ah in nafteennana aan xusuusino, walaalahana aan xusuusino. Marka ayagana jazaahum allahu khayra, khayr badan Allaha siiyo. Intiina dhegaysanayso ku sabartay oo sheekha hadalkiisa ajiibtayna, ayagana niyadooda iyo Allaha ajir ka siiyo. Mowduuca marka aan doortay ama aan doorannay aniga walaalkay Sheekh Cabdilfataax waa mowduuc aan isniri bulshada Soomaalida waa anfacaya. Horta wax kastaan anfacaya annaga, mowduuc kastoo diinta ka mid ah waa naafic, shaki kuma jiro. Laakiin haddana mawaadiicda iyo jirooyinka La daaweynaya waa kala daran yihiin. Marka walaaltinimada in diinta lagu walaaloobo oo laysku jeclaado, shareecadan islaamka nabigeenni suubanaa calayh isalaatu wasalaam markii ugu horreysay oo uu tiirarkeeda dhidibada u aasayey, wuxuu ku dhisay calayhi salaatu wasalaam alukhuwa, walaaltinimo. Aayadda hadda aan akhriyey, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, waa suurat Ali Cimraan, waa aayad ka hadlaysa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid ah, waa Alansaar, qoladii loo bixiyey Alansaar oo deganaa ama deganaayeen magaalada Almadiina Annabawiya. Aayaddu waa caam oo hadda walaaltinimay ka hadlaysaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mana sheeganayaa Alaws waalkhasraj oo ahaa laba qabiilo carbeed oo asalkooda ka soo jeeda Yeman, laakiin deganaa magaalada Madiino. Muddo dheer ay dagaalamayeen, waana walaalo. Muddo dheer ayay dagaalamayeen fi ljaahiliya. Diinta islaamka markay soo galeen, diinta ayaa walaalaysay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Horta qofka wuxuu wax noqdaa ama wax ku noqdaa wixii Alla uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Alaws walkhasraj inay walaalo noqdaan kaanat nicmatan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Weliba Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari. Waxaa ahaydeen kuwa naar, godka naarta qarka u saaran ayaa ahaydeen. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala Allah nicmadiisa aa ku walaalowdeen. Marka in diinta lagu walaaloobo waa nicmo. Markuu Allah nooga sheekaynayo subxaanahu wa tacaala qoladaas ama dadka kooxdaas ansaarta ah ama labadaas jamaaco ama labadaas qabiilo ansaarta ah, markuu nooga sheekaynayo Allah subxaana wa tacaala inuu walaalo ka dhigay, waa arrin mashruuc ah oo la rabo dadka muslimiinta ah in laga helo oo diinta ay ku walaaloobaan. Aayadda kaloo Suurat Alxujuraat, ukhuwada walaaltinimada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khasisay ama ku gaar yeelay mu'miniinta: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta wax kale ma aha ee waa walaalo. Marka jaa'a fi Albukhaari wa fi saxiixi Albukhaari qowluhu sala allahu alayh waali wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nusuusta markii dhagahaada ay ku soo laalaabato waa Waxaa dhici karta macnaheeda ay ximbaarsan tahay in aadan u haleelin ama u dareemin. Waa sheekheennii Sheekh Maxamed Macalina wuxuu dhihi jiray raximahullah, markuu Qur-aanka fasirayo wuxuu dhihi jiray aayadda macnaheeda il cusub ku fiiriya, si cusub u fiiriya. Hadda waxaa dhici karto xadiidka hadda aan akhriyey waxaan u akhrinaa u dhignaa ilmaha yararka ah oo mustawayaadka hoose hoose ayaan barnaa. Aayadahan laftigooda waa aayado ubadka yareer ay yaqaanaan, laakiin macnaha ay ximbaarsan yihiin waa macno weyn oo ballaaran. Marka fiiri, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Aayad kale Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda waa ka doorayaan oo walaalkooday u doorayaan haddii xataa ay gaajaysan yihiin, haddii xataa ay gaajaysan yihiin, walaalkiisa gaajaysan ayuu u doorayaa wixii asaga uu u baahnaa. Marka in mu'minka walaalkiisa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay, iyo in uu naftiisa intuu ka dooro walaalkiisa uu u dooro, waa martabo weyn waayo. Anuu martabadaas u malayn maayo in aan gaarnay ama aan u dhowaanay xataa u malayn maayo, Allahu aclam, sidaan isleeyahay waayo. Waa inaan istuhunno, waa annaga qofka muslimka ah mu'minka ah inuu istuhumo waayo. Marka darajadaas waxaan isleeyahay waa rajaynaynaa in sha Allahu tacaala inuu Allahna gaarsiiyo, laakiin waxaan isleeyahay waa darajo weli aan isleeyahay waa dhiman tahay, waa dhiman tahay. Waa anigu ma diidayo mana dhahayo lama gaarin, taas ma dhahayo. Haddaan irina waa carabka iga dafay. Waa la gaaray oo mu'miniin gaartay waa jiraan, horena waa u jiraan, haddana waa jiraan, laakiin ma badna, ma badna. Saasaan isleeyahay. Khayrkana sidiisa oo dadkiisa waa yar yihiin, wa qaliilun min cibaadihi ashakuur. Marka walaaltinimada oo diinta laysku walaalaysto saasay mashruuc u tahay, saasay arrin weyn u tahay. Arrinta Allah subxaana wa tacaala asxaabtii darajada lahayd oo qiimaha badnayd Alla uu ku manaystay, ku galladaystay, wax sahlan ma aha. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, salmaanun mina ahlulbeyt. Waa Salmaan Al-Faarisi waay. Salmaan Al-Faarisi wuxuu dhihi jiray, annagou naga mid yahay haddii aan nahay ahlulbeyt. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam arrintaas waa muuqataa, waa caddahay, aayaadkana waa ka muuqataa, axaadiistaas hadda aan sheegayna waa ka muuqataa. Weliba waxaa sii inay saas tahay sii caddaynayo oo sii muujinayo, maalin maalmaha ka mid a calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo sheegay in muhaajiriin iyo ansaar oo uu walaaleeyey, walaala uu ka dhigay, oo xoolahooda iyo wax walba oo manaafica oo ay leeyihiin inay wadaagaan uu faray, ayaa maalin maalmaha ka mida shaytaan Isku diray laba saxaabiya, mid baa mid haraati ku dhuftay. Markaasuu kii wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, war ansaaray." Waa iska bini aadamku hadde, maxay ahaaday, waa bini aadam. Markaasuu kii muhaajirka ah wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin." Markaasaa waxaa ay ku dhowaatay in dagaal meesha uu ka dhaco. Markaasaa rasuulka dhaqso loo gaarsiiyey alayh isalaatu wasalaam. Waa yimiday. Hadallada qiimaha badan oo waaweyn oo raadka leh ama qiimaha badan leh waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum." Haddee akhyaartii uu walaaleeyey oo qur'aankaa walaaleeyey, nabigana uu walaaleeyey, walaaltinimadoodii uu xoojiyey, in ay soo kala dhex gasho arrimahaas oo kale, rasuulka wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dacwa aljaahiliya. Marka qofka in qofka kale oo walaalkiis ah oo mu'minka ah in uu walaalkiisa kale uu intuu weheshado oo asaga u weheshado waa dacwa aljaahiliya. Inuu dhibo oo u weheshado waa dacwa aljaahiliya. Jaahiliya hadda waa taqaanaan, waa wixii dhici jiray qabla alislaam, waa wixii dhici jiray qabla alislaam. Waa hadal lagu hadlay oo weli aan gaarin gacan ka hadal. Marka ikhwaani, masaladan masalo weyn waaye. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam in Salmaan oo farisi ah, ahlubeyt Qurayshuu ka mid yahay inuu yidhaahdo, bal Quraysh ma ahee, ahlulbeyt nabiga gurigiisa inuu ka tirsan yahay inuu ku tilmaamo, arrin yar ma aha, arrin sahlan ma aha calayh isalaatu wasalaam. Waa arrin ay diinta keentay waay oo shareecada ay keentay in saas nabiga uu yidhaaho calayh isalaatu wasalaam. Marka kolleyta walaaltinimada wixii fasahaadinayo iyo wixii hor istaagayo walaalkayaa ka hadli doono, laakiin waxaan leeyahay walaalaha, hadda markaad tukanaysaan oo safka aad ku jirtaan oo masaajidka aad ku dhex jirtaan, qofka dhinacaada ku tukanayo, qofka dhinacaada ku tukanayo maxaa ka aaminsan tahay? Waa su'aal la isweydiin karo waay. Waxaa dhici karta qofka inuu yidhaha inaad tirahdaan taas su'aal la isweydiiye inaad tiraha dhici karto. Waxaan marka su'aashaas kuu weydiinayaa, haddii masaajidka marka lagu jiro oo qofka dhinaca kugu hayo walaalkaa ah, walaaltinimadii sharciga ahayd oo shareecada ay nafartay oo diinta ka mid ka ahayd, haddii ay dareenkaada hadduu yahay, markii bannaanka a u baxdaan lama collaysan lahayn, col lama noqon lahayn, col lama noqon lahayn. Ninaa wuxuu yidhi reer hebel masaajidkay ku wada tukadaan, markay bannaanka u soo baxaanne waa isxabadeeyaan. Marka tukashada marka masaajidka lagu wada tukaday macnaheeda marka muxuu yahay? Maa macnaaha? Waa wax macno le ma aha taas, wax macno leh ma aha. Tukashada masaajidka lagu tukaday wax macno ah ma laha. Haddii markii la baxo hadallada laysku qalloocinayo, gacanta la ysu qaadayo, masaajidka haddii lagu lasoo galo lagu tukanayo, tukashadaas iyo garbaha laysa saarayo, u fiirsada markuu rasuulka leeyahay calayh isalaatu wasalaam alqadam bilqadam, cagta cagta saar, garabka garabka saar, markuu leeyahay rasuulka alayh salatu wasalaam marka la tukanayo, taas maxay ka tarjamaysaa? Tafsiirkeeda muxuu yahay? Macnaha waa dad macnaha walaala ah waay oo garbaha isku haya. Laba qofoo cadow isku garbaha ma is saarayaan, lugaha ma is saarayaan, cagaha isma saarayaan, mana isu soo dhawaanayaan. Marka taas maxay ka tarjamaysaa? Inay walaalo yihiin.
Marka ikhwaani, qadiyadda marka waxaa lagaa rabaa waa arrintaas. Maalin aan hadda aan fogeyn ayaa nin sheekhahoo wacdinayo ayaan ka maqlay isagoo baraarujinayo. Waa cilmi aan faa'iidaystay oo sheekhaas aan ka faa'iidaystay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa jamaaca, jamaacadiinnan i hor fadhiso, wacdiga dhegaysanayso, markaa masaajidka ku jirtaan oo garbaha isku haysaan, midkiin midka kale muxuu ka aaminsan yahay? Su-aashaasuu weydiiyey. Marka muxuu u weydiinayaa? Marka bannaanka loo baxo, garabkan hadda la isa saaray, marka bannaanka loo baxo wax kale loo tegaya, wax kale ayaa loo tegaya. Soomaalida dhaqankeedii hore waa ismartiqaadi jireen. Qofka hadduu safar yahay waa la soo dhoweyn jiray. Waa arrimo fiifiican waay, waa arrimo fiifiican oo wanaagsan. Laakiin ayadoo saas ay tahay ayaa haddana la isdili jiray. Marka isdilkaas marka muxuu ka macno yahay? Wuxuu ka macno yahay in islaamnimada la sheeganayo in xaqiiqadeeda, xaqiiqada diinta iyo waxa ay tahay iyo dhabteeda inaan aad loo fahamsanayn. Taas ayay ka macno tahay. Bini aadamku waa khaldami karaa, oo haddaba asxaabtii radia allahu canhum ayaa khaldamay, laakiin asxaabtii waxay ku fiicnaayeen haddii khaladkooda loo sheego oo lagu baraarujiyo kuma noqon jirin. Taasay ayagu ku fiicnaayeen. Marka qofka labada qofoodoo walaalaha ah oo mu'miniinta ah waa isqoonsan karaan, waa isqoonsan karaan, waa xoogaa waxbaa dhexmari karaan, laakiin inay sii socoto maaha. Taas inay sii socoto oo ay shaqaysa ma aha, inay dhammaato waay. Rasuulka alayh salatu wasalaam markuu yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, waa halkaasi ku dhammaatay, alxamdu lilah. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka ah shareecada, nusuusta shareecada markuu maqlo oo uu fahmo in ay raad ku reebto oo uu ku dhaqmo, taasaa wax weyn ah. Marka masaladan masalo sahlan ma aha, waa mas'alo wax badan ay ka dhiman yihiin, waa masalo wax badan ay ka dhiman yihiin. Annaga waxbaan baran jirnay, diintaan baran jirnay, waa isla seexan jirnay, waa waxbaan isla cuni jirnay, walaalaan ahayn, shareecadiina waa nagu socotay oo waa nala baray. Haddana maca daalika waxaan arki jirnay mararka qaarkood waxyaalo walaaltinimadaas aa is leedahay waa dhaawacayaan. Sheekha iga dambayn doono sheegi doono kolleyto saa ka hadli doono. Marka ani waxaan is leeyahay wax kastoo sharciguna baray, mas'alo kastoo sharciguna baray in aan ku dhaqanno oo aan dhaqan gelinno, waxaa ku jirta liibaanteenna aakhiro iyo liibaanteenna adduunyo. Waa mustalax aan ka faa'iidaysanay walaalaheen. Qofka muslimka ah faa'iide ma laga waayo. Hadalkaas aniga aad u ii raad iigu reebaa, liibaanteenna adduunyo iyo liibaanteenna aakhiro. Marka waa arrin oo hadal aad u weyn waaye, waa hadal aad u weyn waaye. Marka walaaltinimada keliya ma aha, shareecada qaybaheeda kala duwan ku dhaqankeeda iyo fulinteeda iyo hirgelinteeda waxaa noogu jiro liibaanteenna adduunyo iyo liibaanteenna aakhiro. Marka yaynan ku sirmin, horta waa nicmo oo hadda ayaan dhihin yaynan ku sirmin, nicmaan ku dhex jirnaayo. Hadde masaajidadaan isugu nimaadaa, waa tukannaa, duruusta waa dhegaysanaa, khayr badanaa jira. Laakiin haddana taas macnaheeda ma aha in wax walba ay dhan yihiin, ma aha. Waxaan aad u dareemayaa oo min qaraarati nafsi aan ka dareemayaa in wax badan ay dhiman yihiin. Marka khayr badan waa jiraa, Wax badanna waa dhiman yihiin. Marka yaan loo qaadanin walaalka mu'minka, qofka mu'minka walaalka ah jeclow ama waxaa jeceshahay la jeclow. Arrimahaas shareecada ay noo sheegayso yaynala sahlanaanin, arrin sahlan yayna noqonin. Maxaase ka fiican marka walaalkaada mu'minka ah oo diinta aa ku walaalowdeen? Annaga hadda mar haddaan Soomaali nahay, waxyaalo badanan oo walaaltinimada keenayo ayaan wadaagnaa. Wax badan oo walaaltinimada keenayo iyo shareecada arrimaha inoo sheegayso ayaan maqabnaa annaga oo Alla nagu manaystay. Waxaanse ka xumahay in aynaan aad u dareemaynin qaar badan oo naga mid ah, walaalaha qaar badan oo ka mid ah inaynan dareemaynin, taasaan aad u dareemaya. Marka arrinta yaan la fududaysanin. Maqalka aa maqlaysid mar walbo yuuna ku dhaafinin in masalada dib aa u fiiriso oo xisaabtan cusub aa xisaabtanto, iyayna ku dhaafinin. Xisaabtan aayadda dib u fiiri, xadiidka dib u fiiri, qofka kuu dhowo dariskaada ah, ka kula tukanaayo, ka kula maxay aheeday maaragta wax kula baranaayo, kulli fiiri. Waxaad tidhaahdaa adiga isxisaabi, qofkaan kula tukanaayo oo xagga ka kaa jira, xagga kaa jira, midka wax kula baranaayo oo dhinacaada fadhiyo, midka kula dariska ah, adiga isxisaabi. Waxaad tidhaahdaa hadda qofkan walaalkan saas iila jooga oo saas ii laazimaya, maxaa aniga maxaan maxay ahaaday, dareenkayga muxuu yahay? Aniga dareenkayga muxuu yahay? Laa shaka Soomaalida dad badan oo fiicana ku jira oo walaalahood walaaltinimada islaamiga ah yaqaana, ku dhaqma, walxamdu lilah, taas lama inkarayo. Laakiin waxaan isleeyahay waxbaa naga dhiman weli, weli waxbaa dhiman. Min xiin ilaa xiin waxaad maqlaysaa waxyaala aad la yaabto aa qariibsato, waxyaala aad la yaabto oo aad qariibsato ayaa maqlaysaa. Marka waxaan isleeyahay masalada sidii sheekheenna u dhihi jiray, indho cusub aan ku fiirino, si cusub aan u fiirino, lacala Allah inuu subxana wa tacaala an yaftaxa calayna, inuu noo furo yani macaani waaweyn oo hadda naga maqan oo ku dhex jira nusuustaas hadda aan akhriyey, inuu Allah noo firo ayaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Waa walaalkay, waa dee walaalkiina waa yahay, wiilkayga camal waa yahay, ardaygayga waa yahay, wax badan ayuu maxaa yeeday Cabdifataax. Marka isagaan u habaynaya inta kale. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa ustaadkayga. Labada qof oo dhinacayga fadhida waa macallimiintayda xaqiiqatan. Dhinac xishooda igu jiro oo arday macallinkiisa ag fadhiyo, dee dhinacna farxaday ii tahay inaanoo macallimiinteyda caawa ag fadhiyo kelimad aan jeediyo. Doctor Cumar, shahaadada cilmiga aan wato, magisteerkeyga asaa ku saxiixan, asaa ii saxiixay. Ustaad Muuse Daahir Aweys, simisteradii ugu horreeyay jaamacadda aan dhigtay macallinkayga u ahay. Aniga keliya maahane, macalxaaskayga aniga macallin u ahaa. Marka runtii dhinacna sharafay ii tahay, dhinacna waxaan dareemayaa arday macallinkiisa ag fadhiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Cilmiga ay soo bareen baan idiin sheegayaa insha Allah. Wax ka badan waxay yaqaaneen kolley ma sheegi doono. Walaalnimada oo sheeqeenna ka sheekeeyey, waxay culimmadeennu dhahaan waa madlab sharci, waa wax diinteenna ay nafartay inaan samayno oo wax la iska baryaayo ma aha. Oo nebigaa wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: wakunuu yaa cibaad Allaahi ikhwaanan, addoommada alloo walaalo noqda. Nebigaa leh, amar nebigu waay sala allahu alay wasalam. Dhinaca kale waa daruura ijtimaaciya, waa baahi bulsho. In dadku walaalo noqdaan waa baahi bulsho, waa waajib diini ah, waana baahi bulsho. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay in aan ilaalinno oo sida sheekha uu noo sheegay walaalnimadaasi aan ku dadaalno wax kasta oo adkayn karo, sida hadda sheekha noo sheegay, kana ilaalinno wax kasta oo walaalnimadaasi baabi'in karo. Haddaad rabto si kooban inaa u aragto walaalnimada maxaa baabi'in karo, Suurat Alxujuraat inaa akhriso si tadabbur leh. Sheekha hadda wuxuu lahaa si fiicanha loo fiiriyey. Suurat Alxujuraat waxyaalo badan ay ka hadashay oo lagu dhisaya akhlaaqdeenna, waxyaalaha baabi'iyo walaalnimadana si fiican uga hadashay. Qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah waa walaalkii. Soomaalida maanta haddaa ka hadasho aan iswalaashanno, qofka waxaa ku soo dhacaya inta yaroo qaraabada yihiin oo isku reerka yihiin. Laakiin walaalnimada sheekha uu ka hadlay oo anna aan leeyahay dhibka ha laga ilaaliyo, waa tii weynayd ee nebiga uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: almuslimu akhulmuslim. Ilaahayna uu ku yidhi isla haadihi suura: inama almu'minuuna ikhwa. Saasoo maahan, mu'miniinta iyagaa walaalo ah. Waxa ugu horreeya walaalayaal baabi'iyo walaalnimada waxaa ka mid ah isku dirka. Waxaan ka soo ikhtibaasaynaa suuraddaasi qur-aanka ah. Isku dirka iyo namiimada waxa loo yaqaano alqaalatu bayna annaas, dadka dhexdooda hadalka la isu guuriyo, waxay ka mid yihiin waxyaalaha baabi'iyo walaalnimada. Imise qof oo isjecel aa isku nacay hadal loo kala guuriyey dartiis? Imise qofoodaa isku dilay hadal loo kala qaaday dartiis? Saa darteed Allah wuxuuna farayaa subxaanahu wa tacaala in aan iska ilaalinno dadka hadalka guuriyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadallada noocaasi ah waxay ka mid yihiin waxyaalaha bulshooyinka burburiyo, isku dirka. Soomaalida maanta markaa aragto waxyaalaha burburiyey waxaa kow ka ah hadalladaasi loo kala qaado dadka. Laba qabiil kastoo isdiriirsan warayso, waxaad tidhaahdaa reer hebelow, bal reer hebel ka warrama dheh, wax khayra kaaga sheegi maayaan. Sababta ma taqaanaa? Yaa wax khayrba lagama wariyo. War reer hebelow, reer hebel bal ka warrama haddaad tidhaahdo, waxay kuu soo tixayaan inta inkaarta ahe ay qabeen bis. Reer hebel waa saasoo waa saasoo waa saas. Maxaa yeeley ilmaha markay yar yihiin ayaa xaafadaha waxaa looga sheekeeyaa ree hebel hadda ka hor intaasoo geelay naga dhaceenoo, ree hebel intaasoo muxuu ahay jeeran dagaal isla galnayoo odaygii adeerka ahay oo lugeynaya dileenoo. Cunugii marka asoo yar buu ree hebel iska nacayaa, maba arki karo. Saa darteed marka waxaa la rabaa hadallada la isu gudbinayo inay noqdaan hadallo wanaagsan. Ree hebel derisaan nahay, hebel adeerkaa waaye, isku xaafada ahaan jirnay, isku masjidaan nahay, isku jamaacaan nahanoo masaajidka iskula dukannaa, dad fiican weeye, ma garatay? Hadalladaas in la gudbiyo ayaa wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha walaalnimada dhaawaco oo baabi'iyo isxaqiridda iyo dadku inay isyasaan. Isla suuradday ku jirtaa, soo ma aha? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qowmin, qolo qolo yaysan yasin. Sababta waa maxay? Casaa an yakuunuu khayran minhum, inay kaa fiican yihiinaa laga yaabaa.
Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Waxaa la rabaa marka inaan la isxaqirin oo aan la isyasin. Waxa la isku xaqiraayo tiro ayay noqon karaan, xoolo ayay noqon karaan, mararka qaarkood farsamay dadkeena isku xaqiraan. Waxay maanta adduunyada ku faanto ayaan annaga ka faannaa. Markaasaa qabaa'il dhan maanta la xaqiray oo la dulmiyey, waxaana lagu xaqiray oo lagu dulmiyey wax kulligeen aan u baahannahay. Masaajidka ma fadhiyaa qof aan kaba wadanin? Qof kaba la'aan ma jira? Caawa gacanta taag ba qofkii kaba la'aan ah ma jira, soo maahan? Farsamo yaqaanka kabaha noo sameeya, bal ka warrama, maxaa ka aaminsanna? Ma fiican yahay mise waa xun yahay? Yaa waa qarinaysaan, soo maha? Haa, marka inaan qaldannahay inaan ogaano way waxa yani dhammaanteen meesha maanta cid dadka fadhiyo saacad iyo mobila wadataan, soo maahan? Ninka mobilka sameey maxaa u taqaaniin? Ya tumaal, injineer aa dhihi rabtaa, soo maha? Injineer mayadaa Soomaali ah? Haye, ninkii birta sameeyane qaada la'aan wax ma cuni karno, oo galaas la'aan biyo ma cabi karno, oo digsi la'aan wax ma karsan karno, oo koob la'aan wax ma cabi karno, oo mindi la'aan wax ma biraysan karno. Intaba ninkii sameeyena waa xaqiraynaa. Ma jirtaa mise ma jirto? Mujtamaca noocaas marka suu ka hormaraya. Baabuurka aan soo gadanayna biruu ka samaysan yahay, ninka soo sameeyey injineer aan u naqaanaa. Kombyuutarka aan isticmaalayna qofka soo sameeyey injineer aan u naqaanaa. Alaabaha Jayna laga keenay iyo Jabaan iyo waa jecelnahay oo xafadaha dhiganayo, injineeraha soo sameeyey. Ninkii walaalkeen ahaa alaabtuu sameeyena waa xaqiraynaa. Bal ka warrama, dhibaato soo ma ah? Xaqiraaddaasi waxay keentay dadka Soomaalida inay isnacaan oo maanta la kala jabo. Hadda ka horaan waxaan akhriyey khudbo aan kaga hadlay fadliga tumaalnimada ay leedahay. Marka dad baa ila yaaba, waxay yidhahan, "Sheekh, tumaalnimada fadlisay ku yeelatay?" Waxaan ku yidhi, tumaalnimada Qur-aankaa ku fadli inay leedahay sheegay, adduunyadana way isla qirtay maanta. Marka xaggee ku jirtaa buu dhahay. Marka waxaan ku yidhi, Ilaahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegay Soomaalida fadliga u yaqaaniin, soo maaha? Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan baa Ilaahay yidhi. Daa'uud waxaan siinay fadli. Fadliga markii la tiriyey maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa? Yaa jibaalu awibii macahu waatayra, maxaa ku xigo? Wa alannaa lahu alxadiid. Aduu marka Nebi Daa'uud meel ha kaa galo. Xaqiraadda marka qofka xirfaddiisa lagu xaqiro, qofka qabiilkiisa lagu xaqiro, qabiil baa la isku xaqiraa, soo maahan? Hal reer oo wada dhashay baa laf ka mida waxaa la leeyahay lagamana guursado, loomana guuriyo. Oo maxay haleeyeen? Hadda ka hor aabbahood wax cunay. War aabbahood hadduu cunay, asi maxaa ka gala ninkan? Waxaa la rabaa mogtay wixii in la keeno la isla fahmo. Qof awowgaa wuxuu cunay marka kaba soo dhig, ree hebel haddaan dhahno, ree hebel haddaan dhahno, aan xaqirno, waxaan ku xaqirnay inay ree hebel yihiin, soo maahan? Qof maalintuu dhalanayay Ilaahay kala tashtay cidda uu noqon doona ma jirtaa? Kulligiin qabiilaha ka dhalateen, soo maaha? Qof maalintuu dhalanaya qabiilkii uu ka dhashay codsi u qortay ma jiraa? "Ilaahu, aniga ree hebel iga dhig," ma jirtaa? De qofkan wax uusan isiga dalban maxaa loogu eedaynaya? Marka in la isxaqiro waa waxyaalaha maanta bulshadeenna baabi'iyey, oo hadduu qolo qolo cadow cunaayo, qolada kale way ku fiirsanay. Sababta waa maxay? Ada abaal uma haayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, wakhtiga ayaa aad inoo kulaalaayo, kibirka iyo isla weyninka. Waxyaalaha waxay ka mid yihiin dadka isku diro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna noo sheegay kulligeenna isku midna, kulligeen Aadami Xaawaan dhalay, soo maahan? Qof qof ka fadli badan ma jiro. Waxa lagu kala fiican yahay waa taqwada Alle subxaana wa tacaala. Marka cujbiga iyo kibirka iyo isla weyninka waxay ka mid yihiin waxyaalaha walaalnimada dhaawaco oo dadka isku diro. Waxaa ka mid ah xaasidnimada, in la isxasdo. Qofka hadduu xoolo kaa badan yahay, Ilaaha siiyey. Hadduu dad kaa badan yahay, Ilaah baa siiyey. Allihii siiyey adiga ka raadso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha dadka isku diro cadaalad la'aanta.
Qofka inuu qofka kale insaaf u samaynin. Waxaa ka mid a in la istuhmo. Waxaa ka mid a inuu qofka qofka kale malaxun ka malaysto, hebel khayrba aadan ka malaysanin. Waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano muranka iyo waxyaalaha walaalnimada dhaawaco ayay ka mid tahay. Faqa iyadoo kulli waxay u baahnaayeen adiladooda aan saasaarno, laakiin waqtigaa nugu yar. Inama annajwa min ashaydaani, inay dadkii laba ka mida ay showraan iyadoo qof kale xagga uu taagan yahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalahaasoo dhan ka muhiimsan, dadku macaasida hadday badato dadku isnacayaan, daacada Allah hadday badatana dadku isjeclaanayaan. Marka macaasidu hadday bulshada ku badato way isnacayaan, maxaa yeele Allah u caroonaayo. Allah hadduu u caroodana ayaga isu caroonaayo. Ibnulqayim ayaa hadalkaas laga soo guuriyaa. Aahaarta macaasida waxaa ka mida, ayuu yidhi Ibnulqayim calayhi raxmatullah, yacni qofka caasiga ah wuxuu naftiisa ka helayaa goyn iyo muxuu ahaaye walaalihiisa kale. Qofku qofka kale wuxuu dareemayaa daqdi iyo cidhiiri, waa la isnacayaa. Marka bulshada way isnacaysaa. Waxaa ka mida walaa talmizuu anfusakum, ha durina naftiinna. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Magacyo xunxun ha isu bixinina. Qofka magaca fiicana uu jecel yaha loogu yeero. Annaga hadda Soomaalida qofka afkiisa meeqa magacay u yaqaanaan? Ma sheeg sheegi kartaan? Hadduu afkiisa yar yahay afyaraa la leeyahay, hadduu weynaadana afweynaa la leeyahay, afgaduud, afqalooc, afjabay, aftareeso, afkida. Yani haddii sutigaa loo qabanaya, war qofkan afkiisa Ilaahay baa saa ka dhigay, maxaa adiga ku daba dhigay? Yacni hadallada noocaas oo kale ah waxyaalaha waxay keenayaan dadka isu dhaawaco. Waxaa ka mid ijtanibuu kaiiran min aldanni ina bacda adanni ithmun. Waxyaalaha malaha xun inaan la iska malaysan. Malaha xun wuxuu keenayaa in dadku istuhmaanay ayay keenaysaa. Haddii qof walaalkaa wax lagaaga sheego, waxaad tidhaahdaa adiga ma samayn lahayd. Qof yahow, qofka ku yimid war kuu daldalaayo, waxaad tidhahdaa adiga ma samayn lahayd. Sidii saxaabigii ahaa jaliilka Abu Ayuub, soo ma ahayn? Saxaabiga xaaskiisa ay ku tiri, Caaisha wax laga sheegaya ma maqashay? Markaasuu yidhi may. Macnaha Abu Ayuub Alansaari, soo ma ahayn? Caaisha wax laga sheegaayo ma maqashay? Si basiida wuxuu ku yidhi, adi ma samayn lahayd? Maya, aniga ma sameeyeen. Caaisha adigana way kaa fiican tahay, zawjkeedana zawjkaaga waa ka fiican yahay. Arrintaa waxay keeni in wixii xumaanta faafin lahaa meesha ay ku dhammaadaan. Iyada keliya u baahan qof inuu ka hadlo sida muxuu ahaaye xumaantaas looga hortago. Nafteyda nafteena waxaan u dardaarmaya walaalnimada inaan ilaashanno. Ilaahay baa nugu jeclaanaayo, horumar adduunaan ku gaaraynaa, dalkeenna nabad noogu noqonaayo, qaxootinimada kaga baxaynaa, barwaaqaan gaaraynaa, dowlad wanaagsan ayaan yeelanaynaa. Haddaana walaalo noqonin, dowladna heli mayno, dalna heli mayno, qaxooti ka bixi mayno, Ilaahayna jeclaan maayo. Weligan waa iska daba wareegaynaa. Dal barwaaqana waa leenahay, laakiin dadkii ayaa waxay noqdeen dadaan israbin oo isnacab oo isdilaayo. Intana caawa masaajid ka fadhido, Ilaahay dartii ma ugu tanaasulnaa xumaanta iyo qabyaaladda? Hadda ogaada, masaajida fadhinaa, haa, hadda dhahno, hadhow markaa baxno waxba isbedelaayo. Qabyaaladda waay, qabiilka ma aha. Qabyaaladda Ilaahay dartii ma uga tagnaa? Haada tartiibba waaye, maxaa dhaha, waxba jira miya? Qabyaaladda Ilaahay dartii ma uga tagnaa? Ilaahay dartii dad walaalo ah ma u noqonnaa oo Ilaahay dartii isu jecel? Xumaanta qabyaaladda iyo iskala qoqobka dhammaantiin inaan ka hor tagno diyaar ma u nahay? Dadku way isqaban karaan, way isdili karaan, wax mushkilad ma leh. Laakiin waxaa daran in la isku fiirsado ama shaqo laga dhigto. Laba qabiila isku dhici karto, saxaabadaa isku dhici, sheeqaa noo sheegay hadda, mushkilad ma leh. Laakiin waxaa ceeb ah in dhammaanteen aan muxuu ahaaye dagaaladii aan ku dhammaano. Qiso aan dad daraad uga sheekeeyey aan kusoo gabagabaynaya, raalli ahaada.
Laba qabiil oo qabaa'ilka Soomaalida isku dhacay, qabaa'ilkii dhexdhexaadin ayaan u dhexgalnay. Marka intaan dhexdhexaadinta ku jirnay, dad qabiilkii dagaalkoodii ku soo dhaawacmaa isbitaal Madiine la keenay. Marka meeshii loo tegey, anu marka dadkii baxayoo tegey kuma jirin, galabtiyaa sheekada naloo sheegayaa raggii culimada ahayoo u tegey. Marka nin soo dhaawacmay oo madax meelaha wax kaga soo dhaceen bay isbitaalka ugu tageen. Waxay yidhaahdeen, bal warran. Wuxuu yidhi, war niman yahow, anoo meel dhaana soo tegay oo ceel imid oo intaan arratigii dhaansaday fanaanad yaroo aan wata dhaqanaayo baa qayladhaan soo yeertay. Marka qayladhaantii waan gartay dadkii inay qaraabada yihiin. Fanaanadeedii oo qoyanaan gashtay, qorigaygiina waan haystay oo garabkaan gashtay, gaarigaan ku dhacu yidhi. Gaari xaajiyad oo dulbannaanna waa ahaa. Gaarigii suu soo ordaay laislama hadli karin, dabeelaa dhacaysay, nin walba siduu saas u lahaa baa meeshii dagaalka ka socday nalaku soo daadiyey. Mar alla markii nala soo daadiyey, aniga xabaddii ugu horraysay ay qabsatow dhah. Markiiba waa la isoo qaaday. Ee aniga war mahayee, bal adinka warram, yaa isdagaala horta? Yaa war yaa isdagaalay? Ninkaasi hadda waxa uu ku dhintay, hadduu dhiman lahaa hataa oo aakhiro tego, war maxaa u soo dhimatay haddii la yidhaah, ma yaqaan wax u soo dhintay. Dadkeena saasay u dhammaanayaan. Waxaa la rabaa marka inaan muslixiin noqonno. Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan u istaagno. Haddaan inteennaan u istaagno, waa hagaagaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Shuyuukhda jazaahum Allahu khayran, aad bay inoogu faa'iideeyeen. Kelimaad fara badan oo xikam ahna waa nukad ahna waa noo sheegeen, waana wax jira. Jazaahum Allahu khayran. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii ka faa'iidaysan Ilahay naga mid dhigo. Walaaltinimadu waa wax weyn, hadday dhuntana noloshu macaan ma yeelanayso xaqiiqatan, midda adduunyaya midda aakhara midnaba. Walaaltinimada sha'nigeeda waa in la isjeclaado. Walaaltinimada sha'nigeeda waa in la is ixtiraamo. Walaaltinimada sha'nigeeda waa in la iskaraameeyo. Walaaltinimada sha'nigeeda waa in la iska ilaaliyo wax qofka damiirkiisa xaganaya ama wax u dhibaya oo dhan. Walaaltinimada sha'nigeeda waxaa weeyaan in la isgarab istaago, in la isu neeseexeeyo, in hore oon loo socdo, in Ilaahay ridihiisa la isu kaalmaysto, lagu tacaawuno. Ilaahayna wuuna amray: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Walaaltinimadii la waayey waxaan ka dhaxalnay waa naqaanaa, waa sida hadda Sheekh Cabdilfataax sheegayo, waxaa weeyaan qaxootinimo iyo colaad iyo qax iyo abaar. Masale yaraan idiin sheegayayo, waxaan u malaynayaa mar ayaan ku qiyaasay, waxay ahayd baan u malaynayaa 97-dii baa nin odayaho markaa igu yidhi 86 sanaan jira ayaa hadal yidhi. Wuxuu yidhi, annagoo qaxahan dhashay, ilmahaygana wiil 2 bilood jiraa u yaroo qax buu ku dhashay buui. Mujtamaca marka waxaanu noqonnay da' 86 sano ka weyne markaa ma noolayn, hadday noolaydna waa farikutaris. Da' 2 bilood ka hoosaysoo ka yarna waa wax la mid ah. Ummad marka waxaanu nahay kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa wada qaxootiya. Haddaanu walaaltinimadii iyo diinkii aan loo noqon oo manhajkii iyo dariiqii Rabbi noo jeexay aanan isku walaalaysan kuna tacaawunin oonaan isku kaalmaysan, qaxootigaas baan adduunyadana cumriga iyaga ku dhammaysanaynaa, aakharana Allah garan wixii noo dambeeya. Ilaahay khaatimada haynugu dilo. Waxa Ilaahay raalli ka yahayna Ilaahay hayna waafajiyo. Kuwa Ilaahay diinkiisa ku walaaloobayna Allah haynaga dhigo. Ilaahay diinkiisa kuwa isku xalliyana Allah naga dhigo. Laba saxaabi siirada intaan ka maqalnay baa kaftantay. Ninbaa ninka kale wuxuu ku yidhi, ina hooye madow. Kaftanku meel kastaba ha gaadhay, hooyada xaggii hadduu kaa soo galo waa xanuun badan yaho, looma adkaysto. Wuu ka xumaaday, jawaab ma uu ka siin, laakiin nebigu u yimid oo uu ka sheegto. Wuxuu yidhi, yaa Rasuula Allah, cayaranii biummii, hooyaday buu ugu ceebeeyey. Nabigu aad buu kelimada uga xumaaday keliya.
Waa dhaawaca ay u geysanayso qofka muslimka qalbigiisa. Adiguba ma jeclidin sidaa oo kale lagu yidhaahdo. Markaabuu u yeeray saxaabigii, markaabuu ku yidhi: acayartahu biummih, innaka mru'un fiika jaahiliya. Shakhsi jaahiliyadii ku jirtaa tahay qalbigiisa. Sheikhaa jaahiliyada ka warramay, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, xadiidka nabiga. Jaahiliyadu wax kasta oo diinka Ilaahay khilaafsan oo wanaagga khilaafsan waa jaahiliya. Innaka mru'un fiika jaahiliya. Saxaabiga inta khajilay oo yaxyaxay buu si uu ku raalligeliyey walaalkii garan waayey, buu inta seexday buu yidhi: tacaal dac qadamaka calaa khadii ciqaaban licalaa maa faratu fii janbi illah. Halkaa inta dhinaca dhigay dhulka, dhabanka dhulka dhigay ciiddii, buu yidhi: halkaa dhafoorkaa iiga istaag cuquubo wixii aan sameeyey awgeed. Ma u malaynayo axad annaga naga midihi inuu sidaas dhaqanka aan isku naqaano inuu dhihi karo. Saxaabigii kalena inta yaxyaxay isna oo raalli noqdo, qaboobay oo wixii hayay oo dhani ka degeen, ayuu yidhi: subxaana Allah an adaca qadamii calaa khadin sajada lilaah, calaa wajhin sajada lilaah. Ilaahay baa ka nasahan inaan ku istaago weji Ilaahay u sujuuday. Umuurta dhane dadka muslimiinta dhexdooda waa saas, hadday wax dhibaata ay soo dhex galaan. Haddii kale qofba qofka kale buu u doorayaa, sida aayadihii shiikhu noo akhrinayey. Calaa kulli xaal, yacni walaaltinimada bal qof walbaa intuu ilaalin karo. Walaaltinimadu kan kula dhashay keliya ma, kan masaajidka kugula jiro walaalka aad garabka isku haysaan, kan dariskaaga ah, dukaankaaga dariska la'ah, gurigaaga dariska la'ah, waxaasoo idil baa soo wada gelaya. Marka baaraka allahu fiihim, culummadana jazaahum allahu khayran. Cabdilfataax kol dhawata wuxuu yidhi culummadaydii iyo kunaa talaban natadaakar maca bacd. Marka waxaa weeyaan aniga nafteeda sharaf ayay tahay. Jazaahum allahu khayran Cabdilfataax, khayr badan allaha siiyo. Doctor Cumar, maasha Allah, runtii khayrkan hadda uun dacwadan iyo saxwadan dadkii ugu horreeyey ayuu runtii ka mid ahaa. Baaraka allahu fiihi, jazaahum allahu khayran. Macrifo dheeraan u leeyahay, jazaahum allahu khayran. Hadalkiisa kelimadu ku bilaabayoo Nairobi, gaar ahaan xaafadan Islii, 42 sano waa waqti ka dambeeyey. Meesha masaajidkani ka dhisan yahay geley iyo kaabish baa ku beernaan jiray baan anigu ogaa. Masaajidkan meeshuu ka samaysan yahay isagoo maaragtay geley iyo ay ku samaysan tahay kaabish baan mari jirnay, waan socon jirnay. Haahay, saddexda masaajid uu sheegayana waxaan u malaynayaa midkaa yaree ku yaalla hadda meelahan oon ku yaalla hadda waa dhulka dhammaan waa bedelay. Waagii hore garaash weynoo yani kambani la yirahda Kenya Bus oo basas waaweyn lahaa baa ku lahaa garaash weyn ku lahaa, dhinaciisa masaajid ku ooli jiray iyo masjidka eydka iyo waxaan u malaynayaa kantaadka inay ahaayeen. Masaajidka uu leeyahay dad yar baa ku tukan jiray waa masjidka eydka sheekh kaa weeye. Haddana waad aragtaan oo Islii meeqa masaajida ku taalla oo dadkii yani xaqiiqatan doctor hadda saddex dabaq weeye masaajidkan, hadda saddex dabaq weeye. Salaada subax, salaadaha kale dadku waaba badan yihiin, salaada subax imaamku ragcadda hore intuuna dhammaynin masjidku waa buuxaa, bannaanka lagu tukadaa. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, fadliga Ilaahayna waa lagu shukriyaa. Marka Ilaahayna ha lagu shukriyo. Jazaakum allahu khayran. Waqtigu waa dhammaaday. Culummadana waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, jazaakum allahu khayran. Idinkana aad baan ikaga mahadinayaa inaad culummadii martigeliseen, martigelintiisu waa inaad dhegaysateen. Jazaakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.